Dimeeye soo dhawaada. Bal maanta arrin yaraan rabaa inaan baraarujin yar ka bixiyo. Siday ahaan jirtay inaan wax yar wax idiin iftiimiyo. Dhowr qof baan soo invite garaynaya, raal ahaada. Barnaamijkana horta bal ii share gareeya. Barnaamijkan waa iska arrintan yartaa waxaan kaga hadlayaa cliptan baraarujin yara, waa iska baraarujin ili reer Muduga lagama quusto moogta. Wax yarana waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Dad ila wadaagaya clip nin dhalinyaraa oo weliba saaxiibkay halkaan iigu jira, Gaal Caymo, hadal uu ku hadlay aysan ahayna markii koowaad ee hadal aan tafatirnayn loo meeldayin laiska tuurayo lasoo geliyo mediada. Walaalayaal, weliba reer Mudugaa si khaasa ula hadlaya. Bal horta videoga isgaarsiiye, reer Mudugow, share gareeya. Bal horta videogan isgaarsiiya, waxbaad ka baranaysaane. Waa haddii aad rabtaan de inaad wax barataan. Waxaan kula hadlayana waa experience wey iyo xogogaalnimo iyo baaritaano aniga aan sameeyey shaksiyan xitaa, not only intaa keliya maahane, baaritaano aan sameeyey u dhabagal waxyaalo badan oo aan egeegay. Dadku waa inay fahmaan markaad dhacdo aragtid, waxaa la isweydiiyaa dhacdadan maxaa sababi kara, maxay ku imaatay, see waxaan ku imaadeen baa la isweydiiya. Dhacdada keliya laisma weydiiyo. Horta inaa wax fahantaan wey in marka nin dhalinyaraa oo xora oo Gaalkacyo jooga oo dadka isagu inuu ugu sarreeya maaha ugu liidan deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo dhul ahaan iyo dhan walba iyo maamul ahaanba, in hankiisu sidaa u hoos maro oo hadda videogan la wadwado, tusaale ahaan hadda idiin soo qaato, uu aaminsan yahayba in biyo la saarayo lagala tashado xaafadda Baraxli, biyaha la saaray in xaafadda Baraxli ay qeyb ka noqoto, ama haddii la saara ay dhinacaa u butaacayaan, suu doonaba ha u wado sida fiican haddaa u qaadna. Laakiin isaga wuxuu leeyahay Gaalkacyo o dhan ha ka tashato biyaha in la saaro. Minaha haddii uu la raaco inuu hadalka si saxa u oran lahaa ama uu garan lahaa sida hadalka loo dhigo, Gaalkac iyo reer Gaalkacyood biyahaas ka wada saareen iyagoo aan laba maamul midna ku xisaabtamayn. At least saas oo kale hadalka buu waxaa la dhihi karaa haddii la qurxiyo buu u waday, laakiin wixii wax kale uu noqday. Walaalayaal, marka arrinta waxay ku qotontaa idiin sheegaya. Horta ninkan meeshu ka hadlay waxa weeye waa shaarac, goob shaaraca oo uu soo abaabulay weliba guddoomiyaha gobolka Mudug, ninka la yidhaahdo Jifi Jabsade. Intiina la socotay, ninkaa Jifi Jabsade la yidhaahdo kan buu ka daran yahay. Hadal markii la hadlayo wuxuu iska hadlaa, microphone ku qabsadaa sida ninkan oo kale, wax dhataqa iska soo tuura. 100 clip oo leeyahay baa Jifi Jabsadahaas laftirkiisa la iisoo diray last 2 years baa umalaynaya intuu meeshaa joogay. Sheyma soo dhawo walaale. 100 clip oo leeyahay. Marka isaga horta waxa number one role model waxaa u ah Jifi Jabsade. Goobtana waxaa keenay Jifi Jabsade. Shirkan laga hadlayana waxaa soo abaabulay Jifi Jabsade. Jifi Jabsade yaa weeye? Waa guddoomiyaha gobolka Mudug iyo wixii tiimkiisii wada socda. Marka si kale haddaan u dhigno, gobolkii Mudug oo la oran jiray sida Burxaniyaa ka baxa, haddee wakaa ho ilmaadeerayaalo, wakaa dadkaasaa maamulaya. Dadkii gobolkii xaniyuhu ka bixi jireen dadkaasaa maamulaya. Hadalka aan iska toosin karin baa maamulaya. Maxay ku tusaysaa marka? Waa in aada isweydiisaa maxaa meeshaan qaldamay. Haddaba waxay qaldamay baan maanta wax yar idiin iftiiminayaa. Dhegeysta marka, qalin iyo buug soo qaata. Waxaan idiin sheegana bal iga verify gareeya. Ilmadeer, waxaa qaldamay bulshada markii dadka madaxda u ah ay xumaato oo aragtidooda iyo ficilkooda xumaado. Bulsho dhalinyaraa oo waxaa kasoo hoos baxda aragtidooda iyo ficilkooda xun yahay oo dhan walba u hooseeya baa kasoo baxa. Si kale haddaan u dhigo, role modelka dhalinyaradu ay ku dayanayso waa dadka madaxda ah ee hoggaanka haya. Ninkaa meesha in microfoonka loo dhiibo oo markii boqolaad waxaasoo kale uu ku hadlo, maxaa sababaya? Waxaa sababaya madaxda.
Madaxda meesha haysata waa meeshuu ka hadlaya mikrofoonka waa lagu qoray. Gudoomiyihii gobolka Mudug baa ku qoray inuu hadlo. War ma dad hadlaa dadkii laga waayey? Marka adiga haddaa miyir qabto waxaa isweydiinaysaa, dadkii ma waxaa laga waayey dad hadla? Wiilkan yarkaa maxaa mikrofoonka maalin walba loogu dhiibaya? Gobolkii Mudug baa sidaa noqday. Marka maxay role model u ah? Marka xitaa kan guddoomiyaha oo maalin walba waxaan oo kale ku hadla, maxaa role model u ah? Waxaa role model u ah madaxday Puntland soo hogaamisay. Sababtu maxay tahay? Xisaabtan la-aan iyo hogaamintiiba nama Ilaahayba waa ka madoobay reer Puntland ilaa burburkii, ilaa xilligii, maxaan ku irahda, Cabdirasaaq Xuseen iyo in Cabdirashiid Cali Sharmaarke wixii ka dambeeyeyba dadkan Ilaahay hogaanka waa ka madoobay. Reer Muduguna kumaba jiraanba. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, bahliyey inoo ah, waa ninka Puntland godka ku riday. Anaa hadda idin dhahayo, godka ay ku jirta ninka ku riday wey. Waa ninka Imbigaati usoo qaaday, 4.5 soo qaaday, maalkii iyo muruqii reer Puntland Muqdisho geeyey, gorgortan la-aan, sharuud la-aan, power sharing la-aan, caasimadiina Muqdisho geeyey. Kuwii kalena waddadiisii bay raaceen. Waxaana aad u jeedaan marka waxay daba joogtaa madaxdan aan xisaabtamayn ee dadka Puntland jaranjarada ka dhigtay ee sidii dhiiqadii ugu galgalanaya dhalinyaradii. Marka maxaa ka filaysa adiga? Waxaa la yidhi geel horweyntiisa durdurisay aarankiisa maxaad ka sugaysaa? Ma u malaynaysaa ninkaas waa dhoweyd iyo dhalinyaro kaleeto? Dib baan maskaxdiina u celinaya. Anigu waxaan soo sameeyey baaritaan wey. Way qayliyeen, Xasan Sheikh bay raaceen, Puntland bay maagayeen, Gaalkacyay caayeen. Biyahan maanta uu sheegaya buu ka hadlayay. Sababta ay u aamuseen ma garanaysaa? Ma u malaynaysaan team Deni baa indawacay bay mushaar yar u qoreen, mushaar yara u qoreen kuwii meesha caynaya, deegaanka caynaya isagoo ku jiray? Waaba mushaari ninkan ka waran, dowladduuba u shaqeeyaa ka waran ninkaan hadda hadlay. Ma ogtiin horta adinka ninkan dowladduuba u shaqaynaya hadlayaba oo aad leedihiin muxuu saa u yidhi? Waaba team Deni weeye. Ma u malaysaa waa team Deni? Guddoomiyaha gobolka Mudug buu la shaqeeyaa, mushaar buu qaataa. Dhalinyaradii qaylqaylinji dhameeye isaga yarkii Leelkase iyagoo xayna shan lix baa waxaa la yidhi hal maalin dad madaxtooyada laga soo wacay baa la yidhi iska aamusa, ha iska aamuso, dowladda iska taageera, mushaar yarna waa la siinaya. Maxay ku taageerayaan marka? Caqli kuma taageerayaan, hadal qurux badan kuma taageerayaan, karti kuma taageerayaan, caqli iyo baraarujin iyo wax sheeg kuma taageerayaan. Ceebtiisa unbay ka shaqaynayaan, deegaankii iyo dalkii iyo madaxweynihii wixiiba ceebtiisa ka shaqaynayaan. Maxaa ka qaban kartaan? Halkaanaa soo yuryururtaan reer Mudugii. Waxaa saasaa la yiri maalin kasta ma ahan. Dhibaatadu waxay ka socotaa kor waay, ilaa Deni bay dhibaatadu daba socotaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hanxumada maanta wuxuu ku hadlayo waa ninkii dhalinyaradaha oo odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed civil warku markuu dhacay waa la kala adkaaday. Qaladaadka baan wax yar idinkaga tusay. Gaalkacyo ka dhacay, Caydiid baa soo duulay, hal bil buu Gaalkacyo haystay, dad buu ku xasuuqay maataa iyadoo laiska hururdo, dagaal aanba lagu jirin. Waa laga saara dadkii meesha joogay, dad isku tageen baa laga saaray, dharbaaxa laga dayay, Beledweynaa la dhaafiyey. Dhulkii ay qabsadeen oo dhan inta kasoo noqdeen, ili dhul iskuma celinayn markii civilka warka dhacay. Muqdisho miyaa guryaha dadka loo soo celiyey? Bal Ilahay baan kugu dhaarshay inaad hogaankiinu baaba'ay baan idiin sheegaya. Cabdullaahi Allah u naxariistay, madaxdii Puntland soo mardhay oo dhan qaladaadkay sameeyaan baan dib idin xusiray. Waxa waa history. Ilma adeerayaalow, dhulkii Dhabbad, Cadaado, dhulkii oo dhan ilaa wixii la qabsaday, ilaa meesha ugu dambeysay oo la tegay, hinda laga soo baxay, iyadoo caasimadii Soomaaliya la haysto oo dhulkii dadka laga soo jafo lafahoodii ku jiraan baa Gaalkacyadii markii layiin baa yidhi xaafadii Gaalkacyana waa liidiin celiyey. Bal Ilahay baan kugu dhaarsha, fiiri, soo ma ahayn ninka fakeraya oo hoggaanka leh oo aragtida leh oo hanka leh soo Gaalkacyo oo dhan da gacanta uu ku dhigaye magaaladiisa ma maamusheen? Soo ma dheheen wixii soo degayana anaa u talinaya? Weliba ciidan soo ma ahayn in la dhigo dhinaca shishe, ciidan la dhigo, la sukuurgareeyo xaafadda maanta ee Puntland ahaatay ahayd? Today aan hadlayno inay Puntland wada ahaatay ahayd, dadka meesha joogana Puntland ay ka mid ahaayeen, hal xildhibaan iyo wasiir wixii ay xaq u leeyihiin la siiyo, Puntlandna ay ka tirsanaadaan. Haddaysan rabinna inay deegaamadooda iyo Cadaado u guuraan. Mar horeba waagiiba ma soo noqdeene. Maya, waxaa leeyahay dowlad baa la dhisayaa, madaxweynaha dowladda Salbalaar lagaaga dhigayaa, soo celi Caydiid. Markaas waxaa leeyahay dadkaagi soo celi Caydiid oo Gaalka iyo xaafadii barax la soo dejiyey shuruud la-aan. Dadkii dhintay markuu kusoo duulay, Kuwii deegaanka xoreeyey oo difaacay wixii oo dhan meeye? Laisma weydiin. War ninka aad ka adkaatay maxaa usoo celisay? Haddaad soo celisay, maa xukunti? Waa kaa aragtidaas, aragtidaasaa ka soo hartay. Waa aragtidaas, aragtidaasay dhaxashay midnaha in sidaa loo fakero oo hogaankiiba laska tuuraba ada inaad wax hogaamisid ba isu kugu soo dhalan. Dhashaasaa kasoo baxday. Wiilkaad aragteen hadda hadlayay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kasoo baxday, iyo wax ka xun baa kasoo baxay, wax ka xun baa kasoo baxaya. Soo ma jeedid? Waayo dadka hankoodiibaa hoos loo dhigay. Qaladaad kala intusaya kaba soo tag. Dowladda Soomaaliya markay burburtay, federalism marka la sameynaya, yaa hooyay aabba u ahaa? Yiri hooyay aabba una reer Puntland soo ma ahayn? Garow weyn iyo Garow two way soo sameeyeen. Yes. Galmudug markii ay wax saxiixayeen Cabdiweli iyo Faroole, ayagoo doonaya kuraastooda iyo New Deal iyo hunguri raadinaya, Cabdiwelina uu dhahaya madaxweyne kor dhahaya madaxweynehan ku noqonaya. Bal dib baan xasuusta idiin kugu celinaya intii qaangaarka ahayde. Nimankii magaranaysaa saxiixayaasha garbahooda fadhiyey yay ahaayeen? Galmudug waxaa ka socday laba nin, caalin oo sheeganaya Baraxle iyo ninkii la oran jiray wadaadkii iyo xasuusi ee Sunna Wal Jamaaca haystay oo dhintay, Allahu naxariis, magaciisa xasuusi, war magaciisa iisoo qora, ee Sunna wadaadka haysan jiray oo saxiixayaasha ku jiray. Labadaa nin baa meeshaa matalayay. Waxay ahayd federalismka la dhisayey xitaa in lagu saleeyo Galmudug. Hadeertaan fiir, wuxuu ku leeyahay Qoor Qoor Galmudug. Galmudug anuu ma aqoonsana horta, ma jirta wax Galmudug la dhaho, ma jirto. Waa wax dastuurka lagu dilay, Xasan samaystay, dastuurka lagu dilay weeye. Waa gobol iyo bar, xitaa ma buuxin maamul goboleednimada, ma buuxin. Yaa kugu yiri Galmudug baa maamul goboleeda horta? Yaa adig kugu yiri horta Galmudug baa maamul goboleed? Yaa kugu yiri Galmudug waa isbaaro loo samaystay federalismka, ma ahan maamul goboleed? Waxaan uga jeedaa marka labada degmo oo ka maqan Puntland oo dastuuriga ahayd oo gobolka Mudug oo dhammaystiran baa dastuurka Puntland ku qoran. Intay Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas dhihi lahaayeen, adeer, federaal 4.5 baan ka tanaasulay oo caasimadii baan ka tanaasulay oo dowladnimada annagaa idiin keennay oo Muqdisho idinkugu keenno idiin dhisnay, adeer, labada degmo Xarar Dheere iyo Hobyo waad ka samraysaan, Puntland baana ka talinaysa. Puntland bay qayb ka noqonayaan, gobolka Mudug bay qayb ka noqonayaan, Puntland baana lagu daraya. Inay kula gorgortamaan soo ma ahayn? Ayadiina Galgaduud bay raacsiiyeen. Markaasaa dib loogu dilay. Waxaa layihi maamul goboleed bay ku noqonayaan Xarar Dheere iyo Hobyo. War bal caqligaa fiiriya. Waa dastuurkii ay dhigeen oo qorayey Garoway lagu qoraba. Waxuu qorayaa laba gobol iyo wax ka badan baa maamul noqon kara. Seebaad waxaa u aqbashay? Waa waddo waxay keeneen. Waa waxaan wax ma ka weydiinaysaa? Waxaan danigan ma ka weydiinaysaa meesha fadhiya? Bal waa ka Faroole waa nooliya, weydiiya. Bal Cabdiweli Gaaska xagga professorka u taqaaneen weydiiya. Bal kulli Puntland bay soo mareen, intii dhimatay igaba daaye. Bal weydiiya waxay ku maqan tahay Hobyo iyo Xarar Dheere, weydiiya ay ugu gorgortami waayeenoo Puntland ugu soo dari waayeen. Hankiibaa ka maqan. Ilaahayba dadkan hankiibuu ka qaaday. Goorma ugu dambeysa madax Puntland? Ilahay waan ku dhaartay, wallaahi, oo kitaab jaamacan ku maraya inaan nin madaxa oo caqlila Puntland soo marin. Cabdirashiid Al-Sharmaake iyo ina Xaaji Xuseen baa ugu dambeeyey inaan soo marin. Waxaa kale waa jabhad, qabqable, jaahil, mid xumo kursi raadinaya, jaranjaro ka dhiganaya, wax is aroorsaday oo aan xitaa laba waxarood aana u dirsadeen baan Puntland madax ka soo noqday. Annagaa idiin sheegin, reer Puntland, maxaad ula yaabaysaa marka wiilkan dhalinyarada? Annagaa idiin sheegana, aan runta ina kala gabanayn. Weligiin madax idinma soo marin. Aan ina Xaaji Xuseen baa ugu dambeeyey, ra-isul wasaarihi, Allahu naxariiste, nin madax lagu sheegi karo reer Puntland ah. Kuwii kalena meelaha qurbahay ku wada dhinteen, iyagoo qashinkan dadkan iyo bulshadan baaba'day oo waxaan qabqablayaasha iyo u talinayaan ka cararaya. Intii madaxda lahayd, fictionka lahayd waa dhammaadeen. Yaa isku kiin soo haray? Wax jaranjaro idinka dhiganaya iyo wax dantooda aqoon, wax aan han lahayn. War Baraxley ninka maamulan waaye, Baraxley ninka qaadan waaye, Baraxle oo maanta dhallinyaradoodii saan leeyihiin, saan u hadlayaan, miyaa Soomaaliya maamulaya? Baraxley gebigeedaba xagee ku noosha? Waxay cunto iyo waxay cabto gebigeedaba yaa u keena? Puntland baa u keena. Today haddii meesha yarka qarka cagaaran ay Puntland xirto, qof ku noolaan mayo, way qaxayaan, Muqdisho aadayaan. Dharkay xirtaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaanba Puntland baa u keenta. Wuxuu ku leeyahay biyaha kala tasanaynaa Gaalkacyo, biyaha cid kala tasanaynaa. Maxay biyo kala tashanaa haystaan? Ayagii baa caqday. Qoorqoorka ay magacaabayaan Goor 3 sano ka horba xukunkiisa dhacay, 3 sano ka hor ayuu madaxweynihii ka dhacay. Meeye Xasan Sheikh baa wuxuu u haystaa rahaamad afduub si uu federalismka u burburiyo, isagoo kursigiisa dhacay 3 sano ka hor. Puntland madaxweyne male hadeerta. Meeshaan xun tahay Galnus la yidhahdo madaxweyne male, ma ogtiin horta? Meeye dhalinyaradii garan lahayd oo xitaa ku doodi lahayd maanta markuu leeyahay Baraxley inuu dhihi madaxweynahan meesha madaxweyne kama jirin, awalna uu dhacay, Puntland inay meeshaan u taliso oo kusoo darto Puntland wey intuu dhihi lahaa, hankiisu intuu saa garan lahaa ayuu wuxuu leeyahay biyaha Baraxleyda ila gar ayaga caawimaad u baahan. Puntland bay caawimaad uga baahan yihin oo dhisan. Maxaa Baraxley haysataa? Muxuu Qorqor u taray? Weligii ma yimi. Meeye Qorqor? Muqdisho qol ka degan yahay 3 mitira. Culusow baa waa hore wuxuu ku yidhahdaa haye rahmad ahaan maamulkii minaha intuu federalismka dhisi lahaa, madaxweyne kale dhisi lahaa, maamul federalismka la implement garayn lahaa, la socodsiin lahaa, isaga Lafta Gareen iyo kii kale Guudlaawe meeye? 3 sano ka hor baa xukunkoodii dhammaaday. Maamul waxaad maamul ku sheegaysaan maba leh madaxweyne. Ka warran, maba leh madaxweyne mandate haysta. Meeye caqliga ku garan lahaadeen? Maxaa loo sameeyey? Federaalkii baa lagu burburinaya. War waxaan maxay ka samaysan yihin horta dadkaani? Maxaa ka samaysantihiin? Ilaahay maskax ba idinma siin miya? Mise liidnimada aad madaxdiina ka aragteen sida jifi jaf sidoo kale baa waxay idin dhulka idin geliyey macnaha? Markaasaa intii ugu xumayd idin soo hor istaagaysa, intii aan waxba loo dirsadeen baa ay hortaagaysaa, idin hortaag Puntland oo dhan. Bal ka waran, Puntland oo dhan intaa waxa loo dirsan baa hortaagan. Baldanina ku daro, xitaa ninka garan waaya ka warran. Galmudug maamul ma aha, federalismka ma buuxin. Waa kana, waa kana. Ha fiiri, soo ma jeedid? Waa kana inadeerkay, waa uu ku jira inadeer maa inadeer. Marka tiimkiinan shalay Dani ku qaylinayay, markuu maamulka idinku daray baad haddana dhiiqa dadkii uga wareegaysaan. Waa wax laga yaxyaxa. Ma ogtahay? Waa ka hadda walaalkeen waa ku jiraay Galmudug. Bal wakaas ha dhaho maamul buuxa ma ahan, ma ha dhaho wakaas. Minaha wax laga dhaadhiciyey dhallinyaradeenna fiiri. Galmudug waa gobol iyo bar, dastuurkana laba gobol iyo ka badan baa maamul noqon kara. Culusow baa si xaqdaraa oo idabdaraa oo dhaqan xumaa ku sameeyey. Intaa iyadoo gobol iyo bar ah ayaa madaxweynaheeda Qorqoor la oran jiray baa wuxuu dhacay 3 sano ka hor. Haddeertaan Galmudug ma madaxweyne leedahay? Ma lahan. Hirshabeelle madaxweyne leedahay? Ma lahan. Xawaadlana gooni buu fadhiyaa. Nimanka la oran jiray kuwii ii sheegeen Gaala Jecla gooni bay fadhiyaan. Wax kale ummadii kalena gooni bay fadhiyaan. Xitaa Guudlaawe bay ma tago bahashi Muqdisho, qol isagana ku xiran. Maxaa loo samaynaya? Federalismka lagu burburinaya Gaalkacyo. Maanta hadday cid ruul garaynayso, Cigaalow, hadday maanta Gaalkacyo cid maamulayso, aday ahayd inaa maamushid, aday ahayd xaafadda Baraxle inaad qabsatid, aday ahayd inaad tirahdo Puntland ha u gurmado Baraxleydaan bilaa madaxweynaha oo baktiday. Ma Baraxley wax ka sugaysaa? Talada aad Baraxley ka sugayso maxay tahay? Ayaga isbaaray meesha isbaaro federalismka iyo Gaalkacyaba loo dhigtay meesha u joogaan gebigeedaba. Shalay markii la qabsaday heshiiskii Caydiid iyo xitaa dhex maray, maanta haddii la raaco heshiiskii Cigaal, bal orod, bal ninkaa walaalkay usoo saaray heshiiskii Cabdullahi Yusuf iyo Caydiid dhex maray, maxuu ahaa shuruuddiisa? Waxay ahayd xitaa iska baddaa wax kale haba xumaato in lagu soo celiyo oo aysan gacanta Gaalkacyo oo dhammaystiran aysan reer Puntland markii inay ku qabtaan bay ahayd, aysan ku qaban haba ahaato. Laakiin heshiiska waxaa ku jiray inaysan qori xitaa Gaalkacyo la soo geli karin, hub inuu mamnuuc ayaga ka yahay, si shacab ahaana ay ugu noolaadaan magaalada. Saasuu heshiiskii ahaa. Right now heshiiskii waa qaban karaa, right now waa la implement garayn karaa. Ma ogteen horta? Way saxiixeen inaysan Gaalkacyo hub la soo geli karin, iyagoo shacaba ay ku noolaanayaan lagu soo celiyo. Sidaasay kusoo degeen Gaalkacyo, uuna yaallaa wixii lagu heshiiyey miisku yaalla. Igaal Cayamow, adeerkaabaa marka sameeyey, ma qaadanaysaa? Ma qaadanay? Heshiiska qaado. Nin inta iska dhigtid waxaad tidhahdaa shalay heshiiska aan qorannay Caydiid iyo Cabdullaahi waa kan, kala baxa magaalada hubka, haddii kaleeto tallaaba sharcigaa laydinka qaadaya. Ma dhahaysaa walaal? Ma dhahaysaa? Ma la idin baray deed hankaa? Ma la idin baray? La idinma barin, ma la idin barin. Baraxlayoo caqatay oo raashinka aad u geysaan oo waxay cunaan aad u geysaan oo dekada Boosada, dekada Garacad ku xiran oo dharkay xirtaan u geysaan oo waxba yaraatee Ilaahay abuurto u imaada aysan jirin adinka.